Soo dhiganayna iskoolka oo jaar baan nahay oo meel baan wala joognaa. Intaa aad Samatarow tidhi, adigoo nin Ciisaa oo mamaasana oo cigaala, sharaf baad iga mudan tahay. Haddaad ragga Isaaqa ee siyaasiyiinta aad caayaysid, cid kaa celinaysa ma jiree, kabaha la dulmara iska kaa celiyaan. Anigu baashkan dumar baanu xidhanay. Baashkan Axmed Cumar Jaamac dumarka Isaaqa ayaa ku raaxaysanaya, oo doofaar kasta, dayuus kasta oo caayaya halkan baa lagaga reebayaa. Dumarka reer Sheekh Isxaaq ee Sacad Muuse Habar Awal iyo dumarka reer Sheekh Isxaaq oo dhan, kuwa noo soo dhaxayna halkan baa lagaga reebayaa ragga caaya. Ninka Waddani, Farxaan Waddani, Sucaad waxay u dhaxday rag Isaaqa, carruur Isaaqay korisaa. Haddaad faraha kala bixi weyda cayda aad ka sheekeynaysid naasahaygiiyo siilkaygiiyo waxaa Holoon baad joogtaa, gacan biraa lagugu qaban doonaa adigoo aqal keligaa dhex fadhiyo, keligaa gaatoo cunaya, keligaa ciyaaraya. Baashan amnesiyaga markaad cabtid, xashiishadu deegreeba leedahay. Baashan amnesiyaga markaad cabtid ha soo fadhiisan walaal Farxaanow, nin weyn baa too horoonaa. Anuu rag badan oo asxaabtay horoonaa jira oon wala deganay dhinacan oo sharaf leh. Adigoo nin Ciisaa oo horoonaa ayaad maad aragtay intaad halkaas soo fadhiisatid 50 jira aad halkaa ciyaaraysaa ood gabadh sharaf la aad caayaysaa, gabadh Ciise oo maaragtay boqortooyada ku jirta oo xeerka Ciisuhu uu dufaacayo ayaad halkaa ka caayaysaa. Sucaad waa gabadh, haween looma jawaabo. Ayaad intaa halkaas soo fadhiisatid naasaheegiiyo mi iyo maa iyo maa aad leedahay. War wax isku fal baan ku idha, haddii kale adigana baashkaagu halkan buu yaallaa. Waayo Sucaad rag Isaaqee u dhaxday, carruur Isaaqay korisaa. Halkan buu yaallaa baashkaaga, Waddaniyow. Anu Beljig baan deganay, adna Holland baad degan tahay, ma dheeri. Meel kastood maraysid waa lagu filmeyn doonaa, adigoo cuntada guranaya, adigoo dharka lagu bixiyo maaragtay in sontarada guranaya, adoo shamiisaan ka soo iibsanaya maaragtay magaasaanyada oo lacagta bixinaya, oo xaafadda markaad tegteed lifeka ku soo geshidna 2 cisha kabacdi magaasaagii ku celinaya oo lacagta soo qaadanaya. Haddaad faraha kala bixi weydo Sucaad, ubad Isaaqay korisaa, Isaaq bay u dhaxday. Haddaad faraha kala bixi weydo Sucaad, ninka Ciise ee horoone ee Farxaan la yidhaahdow, haddaad faraha caydeeda kala bixi weydo, waxa kugu dhaca adigana adigaa isku geystay. Weliba adigu ma dheerid, Kanada ma joogtid, Maraykan ma joogtid, Holoon baad joogtaa. Taswiirtaadaa la soo qaadi, halkaabaa la soo dhigi, association baa loo tegi inaad dumarka caydaa la tusi. Ilaahay baad leedahay, ka joog Farxaanow, sheekadaadii hore iskaga soo noqo. Haddaad kala bixi weyda faraha Sucaad, nin kastoo Ciisow Sucaad aaya, Isaaq bay u dhaxday, Isaaq bay carruur u haysaa, halkaa xeerka Sucaad way ku jirtaa. Gabadh kastoo Ciisaa oo ragga Isaaqa u dhaxdayna halkan baa laga difaacayaa. Waayo dumarka reer Sheekh Isxaaq ee Sacad Muuse ee Habarawal ayaa yidhi: "Axmedow, hablaha noo dhaxana waa hablaha yagii, naga mid bay yihiin, waa dumaashiday." Ayagana halkaa ka dufaac, ayagaa baashka le. Waddaniyow, anugu ma lihi. Siyaasad markay timaado ayaad i arki doontaa, laakiin imika ahaan baashkan Axmed Cumar Jaamac hablaha Isaaqa ee Sacad Muuse ee Habarawal ayaa ka taliya. Waxay yidhaahdaan samee ayaa la samaynayaa. Ninka dayuuska ee doofaarka ee hablaha Isaaqa caaya, Sacad Muuse, Habarawal iyo hablaha Isaaq oo dhan iyo hablaha Ciise ee u dhaxay ragga Isaaqa, halkaa baa lagu soo dhigi doonaa. Ninka Maxamed Cawaale ee Ciise ee mamaasan ee Carab weynow, ragga kuu shaqaynaya hadday faraha kala bixi waayaan, weliba ragga hollaan la hadlaya, ragga holle, inamada holle aan asxaabtana i maqlayo, dhegaysta walaalaya. Haddaad faraha kala bixi weydiin idinkuna, waa wallaahi, waa bilaahi, waa baashkiina halkaabaa lasoo dhigi doonaa. Anigay caaya, anigu nin baan ahay. Raggayaga caaya waa rag, siyaasiyiinta caaya waa rag, dhulkooga haddaad doontiin caaya, Oromo nagu sheega, Qoomuluud nagu sheega, islaamaha waaweyn bay wasaandhaha, ayagaa la wasaandhaha, waxaad doontiin naga dhaha. Annagu rag baan nahay. Laakiin hablaha reer Sheekh Isxaaq ee Sacad Muuse ee Habarawal, ninka Ciisow, laba goor caawa laga bilaabo waa inaad fikirtid markaad hablaha Ciisaha heedhe aad u soo baxaysid, eed sharaftooda dhowraysid, eed xeerkooga dhowraysid.
Waa inaad fikirtid dumarka Isaaqa ee duriyadda ee sharafta leh ee maamuusta lagu soo koriyey ee diinta lagu soo koriyey ee mutacalimiinta ah ee aqoonta leh ee waxfahamka ee raggooga adeeca ee garab jooga ee sharafta ku nool ee carruurta Ciise idiin koriya. Ninka Maxamed Cawaalo laydhaa ee Ciise ee Ciise ee mamaasan ee Carabweynow, shaqaalahaagaa heedhe xabad xabad biyoogaad saa u soo saartidba kurkaan ka jarayaa, biyoogaad soo saartidba kurkaan ka jarayaa. Adiga keligaabaa soo hadhi doona. Ninkaa waxaa tidhi ma odhan karo Maxamed Cawaale waa nin mamaasana. Waxa kuu soo socda dhegahaaga fur iminka. Nabadiid baan dhegaysanaynaa, yar dhegaysta walaalayaal. Waa ka Nabadiid aabbihii oo hadlaya, dhegaysta walaalayaal.
Ilmaha yar hala tago waqtigu yaraa. Kolka ilma aanan aabbe lahayn oo naxdin lagu soo korin oo dhibaato dhan la soo kulmay oo xaafado lagu tuurtuuray, markuu halkan imaado ummad oo dhan buu caayi, ummad oo dhan buu nici. Wax dhiba dee waa ka saas anuu iska daa, iska daa raalaada in yar.
Ku soco.
Kolka islaamka xaawaboodee daduu la dagaalay. Su-aashan isweydiiyo, maxaa dhacay dee? Waa inaad garatiin qof bini aadana oo le mamaasan baan ahay, ree Cigaal baan ahay, aaminsan oo wuxuu doona isku keenkeeno. Kolley inuu la hadli waan garanaya, in la ka dhac waan garanaya. Haddana inuu magaaladii Jabuuti uu agoon iyo miskiin ku noqdo, ku dariyoobo oo islaan edadii waxaa budura caruur lahayd loo geeyo, de waxaan I don't think so. De waxaas wax caqli gal maaha. Talabaadna waxaad ka fikirtay madaxnimadii. War walaala, bal u fiirsado ilmo yar oo 3 4 jira ama 5 jira ama 6 jira oo halkaas ka daryeelsan oo wax gargaara jirin oo dhibaato danyaro cawlada ka muuqata, sanka duuf ka daayo, gaajoonaya, ooyaya, tii u miciin lahayd ee wax gargaari lahayd, tii u miciin lahayd ee gargaari lahaydna ay iska dhooqsantahay, iska dhibaataysan tahay, oo halkaa horteeda lagu faraxumaynayo.
Ku raaxaysta.
Wallahi shoog baa qofku dhacaya. Nin oo dhan buu nici, naag oo dhan buu nici. Salaalasun laakiin hooyadiin lama xidhiidho, aabihiina uu sheegayna waxba kama dhexeeyaan, walaashiisa kale ee Oromo iyo wax kale sheegan waxba kama dhexeeyaan. Kolka qof shaksi bilaanku waa kala waa waxaan I don't know waxaan idhahda magala. Kolka intaasan ku jirta, wax kale ma jecel inaan sii galgalo, waayo waa nida gabadha aad baan u garanaya, si fiican baan u garanaya. Mar raba inaan gabadha wax ka sheeg sheego. Waa gabadh iyaduna iska bitin oo iska dhibaataysan, waa gabadha iyada iska Ilaahay dembi dhaafo, annaka dhibneen Allah noo dembi dhaafo, wixii kale dhibaateen Allah u dembi dhaafan lena. Yarkaana waa kaa noloshiisu isu yahay, waa kaa.
Aamiin. Dhegaysta.
Malaha de waa zeg, malaha waa Sacad Muuse Cabdi Cumar Faarax lagu xantaayo, malaha Cabdi Cumar Faarax baa lagu xantaa. Baske anigoo meesha dhulka waan soo marmare, Allah ii dembi dhaafa le, maanta waqti baa ka joogay. Hadduu ii ekaan lahaa waa liigu tilmaami odhan lahaa inamada degalan, waxaa odhan lahaa waa ka Eliyaasow, maxaan ku idhahdaa, ninkaana waa waxaa la odhan jiraa ninka waa inaan kaageero, laakiin ima eka daw adiga isku meelkin. Sacad Muuse way dhici kartaa yar inuu noqdo oo Cabdi Cumar Faaraxa lagu xantaa. Allah yaclam, dama dambaabay Allah garan, laakiin kulleyba ninkii ay sheegatay tan waa kan tire. Waan ogaho kolka ay dhibaato saa u dhacdo reerka gabadhu way dacwiyaanoo reerkii kale ku baana, reerkii reerka walaagdoonee gabadhu tahay haddii ay run tahay dee reerka kale ku baanaan, ay ku dacwiyaan, ay yidhaahdeen maxaan ku idhaahdaa in xitaa waxaa odhan jiray marmar de DNA waxa ma jiray, waxaa odhan jiray marmar waxaa odhan jiray de maxaan ku idhahdaa in allahuma salli, maxaa odhan jiray horta duciya habaa kala dooraa odhan jiray. Waa la baani jiray, waa la sheekaysan jiray, gabadha waa loo keeni jiray. In waa la raison pour laquelle aan kuleeyahay nacam, waanaad u garaabtiin haddaad aragtiin maalin kasta soo fadhiisano qof caayayo oo qof aflagaadaynayo oo qof wax u geysanayo, uu eegin sheekh iyo shariif u eegin, uu hooyo u eegin, uu qof weyn iyo qof yar u eegin, uu reerkuu doona ay tahay qolaba dadba adaynayn. Waa la raison pour laquelle aan leeyahay waxbaa jira fiishii. C'est la raison pour laquelle aan maanta nii sheegay. Weli wax badan baan iga qariyay, ma jecli, waayo qof weyn baan ahay, gabadha inaan wax ka sheegay ma jecli, waxyaalo badan baan garanaya, ma raba inaan wax ka maro.
Ceeb, ceeb Iliyaasow, ceeb.
Intaasaan ku diidayaa.
Gabadha waxbaa ka sheegin.
Waxaan leeyahay nabadiida horo soco, nabadiidu cajiladaha dambe cajilad baan iga reebin. Wax alla wixii aad u baahan tahay kaa maqanna aniga isoo garo, anaa kuu sheegay. Waxa faiblesse aan leeyahay, waayo faiblesse badan baa jira dadku ay gelin, anugu garanayo shaqsigayga oon qarsado, kaana xitaa waan kuu gargaaray, waan kuu sheegay. Marka halkaa la soo fadhiisoo dhe breaking news de waa kaa.
Maasha Allah. Ilyaas Xasanow, anigu waan ku salaamay.
Salaanta diinta islaamkaan kugu salaamayaa. Nin Sacad Muusaa tahay oo curada, walaalkayna Allah yarxam araaximiin, waad garanaysaa. Anuu ku caayi maayo, hadal xun ku oran maayo, laakiin inankaagaa Nabadiid eed adigu sheegayseed tidhi day hooyadiina waan arkay, rag badanoo arkayna waan garanayaa aad tidhi. Dee dumarka halkaa lagama sheegee, xaalna waad lee, xaalna waa inaad siisid gabadhaa Ciiseed halkaa keentay, waa inaad xaal siisid. Ilyaasow, si fiican ii dhegeyso. Nin Ciisow Sacad Muusaa tahay, islaantaa Ciise eed halkaa keentay, eed adduunka u dhisays, aad adduunka u wala furtay, eed adduunka dhegaysiisay inaad la seexatay, ay rag kale la seexdeen, waa islaan Ciisaa, 12-kay ku jirtaa. Amba ha khaldanto amba yayna khaldamin, xaal bay kugu leedahay Ilyaasow. Inan bay kuu dhashay Nabadiid la yidhaahdo, magaciisa runta lama garanayo. Weli qof Nabadiid loo bixiye anigu maan arkin adduunka. Nabad diid, habeen dhaweed dumaashaday baa ka hadlaysoo lahayd Nabadiid. Nabadiidda waa qof nababa diidanba, haddana waxaa la yidhaahdaa oo loogu yeedhaa Aabbadiid. Waa nin Ciisaa oo Sacad Muusa oo Yuruuna. Ilyaas Xasan baa dhalay, ninka Kanada degan ee siyaasiga ah ee maad aragtay mucaaridka ah ee karookiigun sameeya, ninkaabaa dhalay. Ninkaa waa ka noo sheegaya, isagaa noo sheegay. Nabadiidow, Aabbadiidow, hablaha reesha Xisaab ee sharafta leh, ee cisada leh, ee quruxda badan, ee samirka badan, ee ragga ee u dhaxaan geesiyaasha ay noqdaan, kuwa geesiyaashuna ay geesiyaal sii noqdaan, haddaad faraha kala bixi weydid arrimahooga, ninka Maxamed Cawaale ee Ciise ee mamaasan uu lacagta kugu, ninka Ciise ee mamaasan ee Carab weyn kugu siinaya lacagta, aad caayaysid hablaha reesha Xisaxaaq, hablaha Ciisahana aad caydid ood halkaa ka sheegtoo tidhaahdid hablaha Ciisuhu waa doqmo, hablaha Ciisuhu maaragtay cagahoogu ma fiicna, hablaha Ciisuhu cawradoodu ma fiicna, hablaha Ciisuhu raggu way iska wasaanuun baa tidho, maaragtay waxay usoo kordhiyaan ma jiraa tidhi maaragtay raggooga. Waar waa hablo sharaf leh, waa hablo diin leh, waa hablo dhaqan leh. Adigu haddaad dumarka caayaysid ood siilkooga caayaysid ood magaca mamaasanka ku caayaysid, mamaasanku waa dad dhabara, waa dad sharaf leh weeyaan, waa dad xeer leh, waa dad dhaqan leh, waa dad awliyaa, waa dad maaragtay ku dhegaysanaya, waa dad walaaltinimad jecel, waa dad hadday wax ku haystaan ku garab jooga. Afkaa aad hadalka mamaasanka aad ku sheeganaysid eed ku caayaysid dumarka reer Shaxisaxaaq iyo dumarka Ciisaha, ka wareego. Aabbahaa waa Ilyaas Xasan, waa nin Sacad Muusa oo Yuruuna. Marka ka wareeg Nabadiidow, qabiilkaaga sheego. Ciisaana haydhe, Sacad Muusaana haydhe, Yuruun baana haydhe. Aabbahaana wuxuu kula joogaa Canada, u tag, Qur-aan baa lagugu akhrigi, diintaa lagu bari doonaa, waa lagu hagaajin, waxbaa lagu bari, xeerka Ciisaha lagu bari, dhaqankaa lagugu soo celin. Dumarka in la caayo ma aha, wuu ku bari doonaa aabbahaa. Isagaa halkaa keenay, waa nin Ciise ah oo Sacad Muuse ah oo gabadhuu la seexday ka dhalay, inanku ka dhalay, oo Nabadiid la yidhaahdo, oo hadhiyo habeen marwada siilkeega ka sheekeynaya, hadhiyo habeen dumarka Isaaqa siilkooga ka sheekeynaya, ay ragga Ciisaha, weliba kuwa ragga Ciise u dhaxay. Eega hadda, ragga Ciise ee mamaasan ee reecigaalow, dumarka idiin dhaxay waxaa caayaya nin Ciisaa oo mamaasana oo Carab weyna oo inaabtidiiyo Sacad Muusaa dadkii soo koriyey ee sharafta siiyey, ee tacliinta siiyey, ee wax soo baray, gabadhii dharka u kaawdeynaysay, wuxuu hagaajinaysay ayuu ninkaasi uureeyey. Markii loo meheriyeyna ee lasoo dhoofiyey ee Kanada la keenay ee aqalkii wax kasta loo dhigay, inantii Ciise ee Sacad Muuse, ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn dariiq buu kaga tegay. Walaalayaal, dariiq ayuu kaga tegay. Waa markay gabadhu u baahan tahay ninkeega, waa markay gabadhu u baahan tahay hooyadeed, waa markay gabadhu u baahan tahay walaasheed, waa markay gabadhu u baahan tahay saaxiibadeed, waa markay gabadhu u baahan tahay habaryarteed, waa markay gabadhu u baahan tahay inaabtideed, waa markay gabadhu u baahan tahay macoydeed, waa markay gabadhu u baahan tahay dumaashideed. Waayo way foolanaysaa, way dhalaysaa, dhimashadii iyo noloshii dhexdeeday joogtaa. Ayaa ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee Maxamed Cawaalo la yidhaahdo ee Kanada jooga uu dariiq kaga tegay. Anigu been ma sheegayo, waa wax runoo xaqiiqa. Waxaan doonayaa inaan ku biiriyo dadka dagaalka ku jira. Samatar Maxamuud Jaamac, dumarka Isaaqa sharaf baad siisay, ma caydid siilkooga, ma caydid, waad sheegtay, waad mahadsan tahay. Cimri iyo caafimaad ayaa kuu siyaadinayaa. Ragga Isaaqa haddaad caayaysiin caaya, Ragga Isaaqa haddaad dagaalamaysiin, waxaad doontiin ku sameeya. Hablaha reer Sheekh Isaxaaq ee Sacad Muuse ee Habarawal, walaalahayow, caydoodii halkaabay ku afjarmatay. Hablaha Isaaq ee Sacad Muuse ee Habarawal ee Xaajiya Khadra Maxamuud Xayd ee ka dhalatay, ee odayga Ciise ee madaxweynaha ee xaajiga u dhaxday, ee carruurta sharafta u dhashay, maxaa siilkeega iyo futadeeda iyo guska odageega ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee Maxamed Cawaale uu lacagaha ugu bixbixinayaa? Maxay ragga Ciise ee mamaasan ee qurbaha jooga ee taswiirtoodu soo socoto ee waxay yihiin soo socoto, hadday hablaha reer Sheekh Isxaaq dalbadaan ay lacagta ugu bixinayaan inay caayaan dumarka reer Sheekh Isxaaq ee Sacad Muuse ee sharafta leh ee maamuusta leh ee diin ku koray ee dhaqan ku koray ee asluub lagu soo koriyey ee samirka badan leh, raggaa ay u dhaxeen maxaa loogu caayaya? Rag walaaladiina oo Ciisaa ayay u dhaxeen dumarka Sacad Muuse. Maxaad walaalayaa ragga Ciisow aad raggaa walaaladiina ee mamaasan dumarka Isaaq ay u dhaxeen siilkooga iyo futadooda iyo guska raggaa aad ka doonaysiin xilligay wasaan iyo siday u wasaan? Waa ragga Ciisaha eedhe ee sharafta low, ninka Maxamed Cawaale ee Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee inaabtidii oo Sacad Muusaa dadkii soo koriyey, uureeyey, ee Kanada marka la geeyey ee aqalkii loo camiray ayadoo 8 bilooda kaga baxsaday. Walaalayaal, ninkaasi ma Ciisuhu ka mid yahay? Ragga Ciise sharafta low, 12-ka xeerka low, ninkaa Ciise, war walaalayaal, ee hablihii idiin dhaxay siilkooga, futadooda, naasahooga ka sheekeynaya ee dariiqaa idin keenay, war maxeerka Ciisaha ma ka mid baa waxaa? Walaalayaal, ragga Ciise 12-ka xeerka ka hadlow, Trioga TV baan la hadlayaa, ninkayna Cutiyaan la hadlayaa, Sab TV baan la hadlayaa, TVyada Ciisaha ragga ka hadloo dhan baan la hadlayaa qurbaha degan. Xeerka Ciisaha dumarka waa la dhowraa, lama caayo, waa boqortooya dumarka Ciisuhu. Xeerka Ciisaha dee, xeerka Ciisaha haddii dumarka la caayin oo dumarka la ilaaliyo, dumarka Cisaaqa ee Sacad Muuse ee Habarawal, ninka Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee Kanada jooga ee ragga kale Ciise lacagaha ku siinaya in la caayo, war walaalayaa, ragga Ciisow ee sharafta low, ee dhaqanka low, ee xeerka low, ee diinta low, ee waxgaradka low, heedhe ee waxgaradka, war walaalayaal, ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn sharaftuu idinka qaadee, amba la hadla amba walaalahayow aan iska qabanee, idinkuna tusa, hadla dumarka reer Sheekh Isxaaq tusa. Ragga Ciisow, waa inaad tusiin ninkaasi inuu idinka mid ahayn ilaa aydaan tusayn ninkaa Maxamed Cawaale inuuna idinka mid ahayn oo maaragtay uu idinka baxay, uu halkaa wax ka caayayo oo idaan isku imanayn, oo dumarka reer Sheekh Isxaaq ee Habarawal ee Sacad Muuse ee idiin dhaxay iyo kuwa kaleba, ragga Ciisow, 12-ka Ciise ee xeerka haystow, aad ka hadlaysiin ood xaalaysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn iyo inta u shaqaysa iyo inta mamaasan ee qurbaha joogta iyo inta kale ku jirta ee lacagaha ku bixiya in dumarka Isaaqa la caayo, halkaabaa laga soo saari doonaa. Ceebta ugu weyn baa dhici, ceebta ugu weyn waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, ceebta ugu weyn baa dhici. Anigu ma jecli qof iga weyn oo aabbaa oo xaas leh oo carruur leh inaan halkaas soo dhigo. Waan idiin digayaa ragga Ciisow ee walaaladeeya ee xeerka leh ee dhaqanka leh ee diinta leh ee walaaladeeya een asxaabnahay ee ceeshiya milixnow, ninkaa Maxamed Cawaale xeerkiinnii buu ka baxay. Dhegaysta walaalayaal, bal waa kaas yar dhegaysta.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhegaysta.
Walaalayaal, waxaa inii soo raacinayaa video iga yaabiyey oo gabadha ii soo dirtay, iyada qudheedu ay matag ka qaaday marar dilaac. Videogaasi aan inii soo raacinayo waxaad la yaabaysiin xafladdii 45 guurihii qaranka Jabuuti, maaha dowladda. Dadka qaarkood waxay la yaabanaayeen Aala Boore Ismaaciil Cumar Geele Oo sawirkiisa lala garab yaacayo siduu isagu maaragtay maalintuu isagu dhashay ay tahay. Islaantiisiina waxay samaysatay, bal u fiirsada videoga.
Waa ninka.
In yadana askartii dumarkii hablaha askarta military amba Booliis amba jandaara Iyo ciidankii asluubta xitaa ee jeel ciisood maaragtay ka shaqaynayay inay iyo dumar iyo ururkii hooyooyinka anigana kaalay soo hormara, oo waxa afka qaaraad uu Faransiiska ku yidhaha ii defileeya ama parade ii mara uu Ingiriiskuna yidhaah.
Waa ninkaa weeye, waa doofaar. Waxa u soo socda waan idiin sheegi, dhegeysta.
Markaasay weliba askartu salaan ka qaadanayaan, intay joogsadaan militariga salaamayaan. Xeerkee siiye iyadu inay seen u dhaqanto? Dastuurka Jabuutiga ku qoran inay islaanta madaxweynuhu ciidanku salaan siiyaan, xagee ka timid sheekadani?
Mausi, walaalayaal, ninkaa Maxamed Cawaale aad aragteen anigu ku sii dheeraan maayo. Waxaan doonayaa inaan u sheego ragga Ciise ee walaaladaya, waan idinla hadlay anugu. Waxbaan idiin sheegayaa qurbaha jooga. Ninka Maxamed Cawaale ee Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee gabadha Ciise ee Sacad Muuse inaabtidiiya dadkii soo koriyey, ka faraxumeeyey, loo meheriyey, Kanada la geeyey, waa lacagtii Sacad Muusea Kanada lagu geeyey. Ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn Kanada markii la geeyey, aqalkii loo sharaxay ee wax kasta loo dhigay ee wax lagaga tegey ee la yidhi markaad nolosha bilowdidna nolol ku bilaabo fiican oo ku socda, gabadhii Ciise ee Sacad Muuse ee inaadeertii ayadoo 8 bilooda ayuu kaga tegey. Ninkaasi waa dayuus, waa doofaar. Ninka u shaqeeya uu lacagta ku siiyana Nabadiid la yidhaahdo, Aabadiid waa idinka dhegaysanaya, aabihii Ilyaas Xasan. Bal dumarka Isaaqow, dadka idin caaya siday yihiin baleega. Waa nin doofaara oo dayuusa oo inaabtidii wureeyey oo loo dhisay oo Kanada la geeyey oo iyadoo 8 bilooda dariiq kaga dhaqaaqay. Waa ninkaa waxa idin caayayo ee welibana ay rag lacag ku siinayaan inuu dumarka caayo Isaaqa, marwadana uu caayo, uu ka sheekeeyo odageyga Xaaji Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti, iyo xaajiyadiisoo xaaskiisiioo xalaal uu ku qabo ka sheekeynaya oo halkaa la soo fadhiisanaya. May isku tagaan? Waa nin Ciisaa oo mamaasana oo Carab weyna oo Kanada degan oo Maxamed Cawaalo laydhaa. Waa kaa taswiirtiisii. Bal waxaad iga qaadaysid amba dadkaad ii soo diraysid amba qurumahaad ii soo diraysid ay aniga iga qaadi karaan. Anigu waxaan deganay Belgique, frontierka Luxembourg baan deganahay. Ninka la ydhaha Maxamed Cawaale ee Ciise ee mamaasan heedhe ee gabadha inaabtidii uureeyey ee dareeqa kaga dhaqaaqay waddan baraf ayadoo 8 bilooda, hablaha reer Sheekh Isaxaaq haddaad faraha kala bixi weydid caydooda, waxa kuu soo socda ayaan kuu sheegayaa iminkay, dhegayso. Ragga aniga yaqaana ee tolkaayana eed la hadashidna weydiiyo, waxaad ku tidhaa ninka Axmed Cumar Jaamac wuxuu yidhaa waan samaynayaa, muu sameeyaa mise ma sameeyo? Su-aashaan weydii, wax kale ha weydiin. Haddaad doonaysa inaad ogaatid, waxaad ku tidhaahdaa uun: waar ninkaa Axmed Cumar Jaamac wuxuu yidhaa waan samaynayaa, miyuu sameeyaa mise ma sameeyo? Rag tolkaaya oona saxaabnoon ceeshee milixnahay oo kula jooga Canada oon iskoolkaysa dhiganaynay oo ila soo hadla way ku garanayaan. Raggaa warayso, ragga tolkaaya welibana warayso ee sharafta leh ee maamuusta leh ee dhabarkaa. Raggaa warayso oo aniga iga warayso. Waxa kuu soo socdaan kuu sheegaya Maxamed Cawaale. Anaa wax kuu sheegi. Weli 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 wax laguma sheegin nin Cawaalow, weli nin Isaaqa waxba kuma sheegin. Maqallaay warlaay ma lagu warramay? Waxa kuu soo socda, ceebta kuu soo socota, sida dumarka reer Sheekh Isxaaq ay u raaxaysan doonaan, ay dhoosha uga qosli doonaan ninkii dayuuska ahaa ee doofaarka ahaa ee meel kasta ka caayay hablaha reer Sheekh Isxaaqow. Walaalayaal, cisad ku noolaada, sharaf ku noolaada, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka idiin siyaadiyo. Walaalayaal, samra. Ragga Ciisuhu 12-ku waa rag walaaladeena. Nin doofaara oo dayuusa oo Maxamed Cawaalo laydhaa oo Ciisaa oo mamaasana oo Carab weyna oo xeerka Ciisaha doonaya inuu dhinac kaga dhaco oo meel kasta lagu caayo, oo raba ragga Ciise ee mamaasanka in meel kasta lagu caayo.
Oo raba inuu isku diro, maad aragtay, qabiil kasta oo lacag lagu siiyo oo ragga lacag ku siiyana la garanayo oo soo socda. Hadday kala bixi waayaan ninka Maxamed Cawaale, waxaa kuu soo socda. Maxamedow, yar dhegayso, 15 minidh baa hadhee, yar dhegayso, iga gaadhsiiya ina Gulaalow, iga gaadhsiiya. Hablaha reer Sheekh Isxaaq waa duriyad, waa lama taabtaan, waa malaa'ig weeyi, lama taaban karo, lama caayi karo, ilaa Xaajiya Khadra Maxamuud Xayd, ilaa ta Kanada joogta, ilaa ta Faransiiska joogta, ilaa ta Ingiriiska joogta, ilaa meel kasta ta joogta, ilaa martida kuwa u taga. Gabadh Ciise hadday halkaa ka baxday Ruushka tagto, lama caayi karo, waa lama taabtaan dumarka Isaaqo. Sacad Muuse Habarawal waa duriyad, waa ahlujanna weeyaan. Dumarka Isaaq oo dhan waa ahlujanno, dembi ma leh, ayagoo nadiifay jannada gelayaan, waayo odagayga way saacidaan. Gabadhu haddayna odagayga saacideyn, ma jannay gashaa? Maxamed Cawaale ehelunaarow, ninka Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee Kanada joogow, ee gabadha inaabtidiiya ee Ciise ee Sacad Muuse dadkii soo koriyey ka faraxumeeyey, ee weliba la dhoofiyey, ee aqal loo sharaxay, ee wax kasta loo dhigay, ee ayadoo 8 bilooda kaga tegow, hablaha reer Sheekh Isxaaq way kaa sharaf badan yihin. Hablaha reer Sheekh Isxaaq waa hablo sharaf leh. Hablaha Sacad Muuse, Habar Wala, Isaaqo waa habla sharaf leh oo dhabara oo geesiyaala. Ma intaabaad ka xun tahay? Haddaad intaa ka xun tahay oo xeerka Ciisuhu ku qaban waayo, ragga Ciise walaaladeeya ee 12-ka ka dhashay, anoon ku xadgudbeen ayaga, ayoon aniga caayeen, anoon Ciiseha caayeen, Ciise waa walaaladee weeyaan. Waa dad xeer leh, waa dad diin leh, waa dad dhaqan leh, waa dad curad leh. Xeerkooga waxaa ku jira in gabadha la caayin, ayagaa yidhi, wuuna ku qoran yahay. Markaa ninka Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee gabadha inaabtidiiya Sacad Muuse uureeyey ee 8 bilood kaga tagow, meel aad maraysid ma jiro, kodkaaguu biyo kuugu galay. Haddaad dumarka Isaaqa, Sacad Muuse, Habara Walay, ragga mamaasanku ay qabaan faraha kala bixi weydo, iyo dumarka reer Sheekh Isxaaq ee Habarawalay adduunka meel kasta joogaad faraha caydooda kala bixi weydo, Maxamed Cawaalow, waxa kuu soo socdaa ta ugu horraysa, dhegayso, iga gaadhsiiye. Waa la isbaranaya, haddaa la isbaran waayo waad arki. Waxa ugu horreeya kuu soo socda, Maxamed Cawaalow, ayaan kuu sheegayaa, ay dumarka reer Sheekh Isxaaq ee Sacad Muuse ee Habarawal ay dhoosha saa uga qosli doonaan ayaan caawa kuu sheegayaa oon samaynayo oo xaqiiqa. Dhegahaaga fur, ina Gulaalow u dir, ninkaad u shaqaysid u dir. Halkan maanta waa Axad, waan joogaa Arbacada haddii Ilaaha idhaahdo, Sabtidana waan joogaa. Mar kastay dumarku Isaaqu dalbadaan ay idhaahdaan soo bax, waan soo baxayaa. Baashkaa ayagaa leh, baash baa la samayn doonaa. TV duriyadda ayagaa maamulaya dumarkaas, koodkaa la siinayaa, waxay doonaan bay ku samaynayaan, waxay doonaan bay ka yeelayaan. Habeenkaan soo gelayo ayagaa koodka iisoo diri doona. Waxaa idinku dhaca waad dhegaysan doontiin. Maxamed Cawaale, mid baan doonaa kuu sheegay, dhagahaaga fur. Dumarka Isaaq amaan baad siin weydee, dhagahaaga fur. Amare Axmedow, pourquoi nous insulter aussi? Waxaan ku idhi nin Ciisaa tahay oon garanayo oo sharaf leh oo maamuus leh, 12-ka Ciise ma caayin. Eega, mid baan doonaa idiin sheego, ragga Ciisow, haddii Ciise aad maqashiin waxaad leediin waad nacaydeen. Waar kuma caayin baan ku idhi, nin Ciisaa tahay. Tu vis à Liège dans une pièce isolée, Cabdinasiir. War waa shaqaysta, anigu Liège ma galo, aniga kule Luxembourg baana galaa. Baraggaa bala eeg, waa ku ay soo baxeen. Arrête de boire, khamriga ima iibisid. Waa ku eeg ragga Maxamed Cawaale, ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn u shaqeeya, waa ragga saa oo kalaa. Eeg, muxuu igu leeyahay? Waxaad ku nooshay Liège, in badan baa ka maqanay. Halkan muxuu leeyahay? Arrête de boire dabo, khamri ma cabo. Waan cabbi jiray, Ilaahay iga gaxeeyey 7 sannadood. Xaqiiqdaadana halkan igu imanaysaa. Bal adigu Cabdinasiibow, wejigaagiina waad qarisee, de haddaad nin Ciisaa tahay oo dufaacaya ninkaa Maxamed Cawaale ee dumarka caayaya, heedhe, isa soo sharax. Ma qabto telefoon, ma qabto telefoon, ma qabto. Eeg, qofka bini aadanka hadduu aqligiisu saliim yahay ee imaqlaya een ku leeyahay telefoon ma qabto, waa inuu kaa joojiyo. Waa qofka hadduu fikir. Eeg, waa kuwa waa laga gubanayaa dumarka Isaaq ee Habarawal ee Sacad Muuse ee sharafta leh ee dhabarka leh. Eeg hadda, ee samirka leh.
Ee duriyadda, ee helu jannada, ee nadiifta, raggay u dhaxaana ay geesiyaasha noqdaan, ragga kale geesiyaasha u dhaxaana ay geesi sii noqdaan. Waa taa laga gubanayo. Iska jooji Maxamed Cawaale dumarka u shaqeeyow. Maxamed Cawaale waan garanayaa, adiga macal dumar haddaad tahay taswiirtaada sidaa baa lagu soo dhigi. Gabadhaa heblaayaa laydhaa, qabiilkaabay ka dhalatay, Maxamed Cawaale u shaqaysaa. Waxaa lagu samaynaya Maxamed Cawaale dhagaha fur. Waa ka eeg Cabdinasiib, eeg cayda ragga u shaqeeya Maxamed Cawaale. Waxaa lagu garta daawada. Horta dumar kama baxaan sheekadooda iyo siil iyo gus oo waxay ku hadlaan oo keliya. Ta mère, eeg daawo, ta femme Ciisa t'a quitté pour l'alcool. Islaanteedu horta aniga Ciise maahayn, hadday Ciise ahaydna Ciise waa dad sharaf leh. Waa kuwa ragga u shaqeynaya Maxamed Cawaale, waa gabadh, waa siil, waa gus, waa shaqadoodun, gabadh, siil iyo gus. Yaa ka mas-uula ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee Maxamed Cawaale la yidhaahdo, ee gabadha inaabtidiiya ee Sacad Muuse dadkii soo koriyey, uureeyey, ee la geeyey Canada, ee ayadoo 8 bilooda kaga baxsaday? Ma Ciisuu ku jiraa ninkaasi mise xeerka Ciisuu garanayaa? Waa ka dhinac kaga dhacayba dhinac xeerkii Ciisaha. Markaabaad leedihiin hadlin maanaa Ciisaha caaya. Ciisu waa dad walaaladayaan idin leeye. Bal dumarka reesha Isxaaqow, bal dhegaysta walaalayaal. War Maxamed Cawaale waa nin dumarka siilkooga ka sheekeeya, weliba ragga Ciisaha dumarkay u dhaxeen siilkooga ka sheekeynaya, ragga hablaha Isaaqa ee Sacad Muuse ee Habarawal siilkooga ka shaqeynaya. Adigoo Ciisaha oo dhaqan leh oo xeer leh oo muslina, maxaad Maxamed Cawaale u difaaci? 100na halkaa soo joogsadoo hadla, 100 halkaa kusoo joogsadoo caytama. Anigu waxaan idin leeyuun, waa xeerka Ciisaha, dumar lama caayo. Ninka Ciisow, maxaad u diidi xeerkaaga haddii lagu hordhigo? Xeerkaaga haddii sidaa lagu hordhigo oo lagu yidhaahdo, war xeerkan Ciisaa leh, idinkaa samaystay, 5 qarni 6 qarni horteed baad samaysateen, dumarka lama caayi karo, dumarka waa la ixtiraamo, waa in laga xishoodo. Gabadha kuu soo dhaxda ee ninka walaalkaa ee Ciisihii qabo, xeerka Ciisaha way ku jirtaa. De markaa ninka Ciisow, haddaad xeerkaaga Ciisaha aad ka soo horjeedid, dee ismuuji sida Maxamed Cawaale, ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee gabadha Sacad Muuse inaabtidiiyo uureeyey ee Kanada kaga tegey ayadoo 8 bilooda, siduu isku muujiyey isku soo muuji. Waxaad ka gubanaysiin intaan leeyahay waa Ciise, waa mamaasan, waa Carab weyn, intaaad ka gubanaysiin. Dee mid baan idiin sheegayaa: ninkaa Maxamed Cawaale ee Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee inaabtidii gabadha Sacad Muuse dadkii soo koriyey ka uureeyey, ee iyadoo 8 bilooda Canada dhul barafa aqalkii loo habeeyey, wax kasta loo sameeyey, kaga baxsada iyadoo uur leh, ragga Ciisow iyo dumarka Ciise sharafta low, ma ninkaabaad difaacaysiin? Hablaha Ciise, hablaha Isaaq, hablaha reesha Isaaq, hablaha Habarawal, Sacad Muusow, ninkay doonayaan inay dufaacaan dumarka halkaa ku jira iyo ragga halkaa ku jira waa nin Ciisaa, mamaasana, Carab weyna oo dumarka siilkooga ka sheekeeya. Xeerkii Ciisuu jebiyey. Haddaan been sheegayo, ragga Ciisew, xeerkiinnii buu ninkaa jebiye igu dhaha: Axmedow, ninkaa xeerkaygii ma jebin. Hadday run idinka tahayna isoo dhaadhiciyo, waxaad tidhaahdeen ninkaa Ciise ee mamaasan ee Carab weyn ee gabadha Sacad Muuse 8 bilood ayadoo ah Kanada dhul barafa kaga tegey, ee hablaha siilkooga caayaya, ee hablaha idiin dhexee Isaaqa caaya siilkooga, ee haweenka Isaaq ee meel kasta joogay Habarawal, Sacad Muuse siilkooga iyo futadooda ka sheekeynaya, haddaad ragga Ciisow igu leedihiin waar xeerkaygay ku jirtaa, ninka Ciise ee mamaasan